Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay madarasada Ibni Taymiya ee magaalada Saangur, waxaana xafladani ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira siyaasiyiin, culumaa'udiin, waalidiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay madaxa madarasada Ibni Taymiya, Fadiilatu Ashaykh Shaafici.
Walaalayaal, marka koobaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahigii noo nagu jamciyey maanta madarasat Ibni Taymiya saaxada. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maalinta aakhirana Ilahay inuu jannadiisa nagu jamciyo. Walaalayaal, intaa ka bacdi waxaan u mahad celini mahaddii Ilaahay markii laga imaado magaaladan Saangur oo runtii magaalo barakaysan ah, dacwadii soo dhoweysay, ehel u noqotay, waalidiintii iyo ardadii oo isku duuban. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, oo uu u horeeyo sheekheennii dhintay, Allah yarxamuhu, Allah u naxariisto, oo mu'asaskii markiskan ahaa iyo dacwada magaalada. Qof walbana runtii wuxuu shaqaystay unbuu ka tegi, nin walba wuxuu beertay unbuu ka tegi. Waxaan u mahad celini macallimiintii runtii oo macallimiin aad u sharaf badan, dadaaleen oo waktigooda hureen, ilmihii aad arkayseen soo saareen, wakhtigoodii iyo cilmigoodii iyo juhuuddoodii aan waxba reebanin. Macallimiintana waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo. Waxaan leeyahay soo dhowaada martida sharafta leh, culimada iyo MP-geennii Gaarisa Township Majadeeqow iyo ikhyaarta la socoto. Waxaan leeyahay soo dhowaada, madrasadiinnii iyo magaaladiinnii ku soo dhowaada. Rag culimo ahoo ikhyaarana way socdaan, magaaladiinnii ku soo dhowaada, marti kuma tihiin. Waxaa nala joogaa madaxdii baa nala joogtaa, chiefkii iyo waxaa nala joogaan OCS sooma ayaa nala joogaan. Ayagana ha soo dhowaadaan oo madrasada ha ku soo dhowaadaan. Ibnu Taymiya waa madaxdii kale ee magaalada maaragtay, ayagana amnigoodiiya maaragtay ammaankeeda nagala shaqaynayeen, ayagana mahad baan u celin. Waxaa nala joogaan macallimiintii iskuulka oo runtii rag aan iskaalmaysanno aad u sharaf badan ah, nagalana shaqeeyaan si ay diintan ay ku horumari lahayd. Macallin Yuusuf baa nala joogo oo hadda iskuul ahaan noogu dhow. Macallinka waxaan leeyahay soo dhowow. Macallin Shaallo waa jooga oo maanta wakiil ka ah iskuulkii secondarygii. Maadhamtina way soo socotaa, way noo imaanay insha Allahu, mar dhowaan sugaynaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, Ilaahayna barakeeyo. Walaalayaal, intaa ka bacdi wax yar baan rabaa inaan sheego. In badan baa la yidhi ha sheegin, laakiin in la sheego nafteeda dhib kuma jiro. Qur'aanka Ilaahay markuu ka hadlaayey, Ilahay wuxuu yidhi: "In tubdu sadaqaati fa nacimaa hiya, wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa," maxaa lay, fahuwa khayr lakum. Sadaqada markuu qofka la baxo, haddii la qariyaa khayr badan, haddii la sheegana in laisku daydo dhib ma laha, haddii la muujiyo dhib ma laha, in laisku daydana way fiican tahay. Ciddii iyo qoyskii sabab u ahayd dacwadan aan sanad walba iskugu imaano, Ilahay ha barakeeya adduun iyo aakhiraba. Annagaa wax og runtii culayska meeshan ka jiro, annagaa og. Hal qof oo kale oo wax ku darsada waa yaryahay. Marka ciddaa oo duqa u horreeyo cimri buu gaaray, Ilaahay cadaabka ka badbaadiyo, khaatimadana Ilaahay ha u suubiyo. Duqoydii kalaa joogaan, xaajigii iyo MP-gaa nala joogaan. MP-ga khayr Allaha siiyo, mar dhow buu siyaasadda soo galay, marna business buu ku jiray, marna ciidan buu ahaa. Marka dadka inta badan ma yaqaanaano, waxay u qabaan nin aan xagga diinta ka warhaynin inuu yahay. Dad badan baa saa qabaan. Ninkan muxuu madrasada ku soo xirmay asagoon xil haynin 2012-kii iyo madrasada ku soo xirmay ilaa maanta. Madrasadan sahmi aad u weyn, aad u weyn buu ka qayb qaatay. Waxyaalahan ku ammaanaya waxaa ka mid a, khayr Allaha siiye, waxaan u malayn taqriiban 12 sana isla shaqaynaynaa. Weligay baahi madrasada ay leedahay intaan oogu tagnay maya nama dhihin, hal mar afkiisa kama soo bixin. Mar baan qolol dhismo u baahnayn, mar baan macallimiin u baahnayn. Aniga jeemankiiyo rag isla soconna waan ogna. Qolal baan u baahnayn, macallimiin baan u baahnayn, Macallimiin kalaan u baahannay, macallimiin kalaan u baahannay. Saan ugu celcelinayna ugu keligii toddoba macallin baan gaarsiinay. Keligii saan ugu noqonaynay toddoba macallin baan hadda gaarsiinay keligii. Macallimiinta madrasada joogaanna waa 12 macallin. Marka qaybta u badan buu qaaday sooma. Intaa waxaa dheer wixii khayri ahoy madrasadan iyo u baahan tahay ama madarasa kale ha noqoto oon ola tagno. Ilaahay ha barakeeye. Waxaan ku ammaanahayaa weligay naga xishoodaa runtii, maya nama dhihin. Ilaahay ha kugu ceeb asturo adduun iyo aakhira.
عباد الله، يقول الله عز وجل: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. إخوة الإسلام، لقد رفع الله شأن العلم وأهله وبين مكانتهم ورفع منزلتهم، فقال الله سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
ضيفنا المحترم حاج ديقو برو، نائب البرلمان لغارسة تاونشيب وقيم المدرسة ابن التيمية الإسلامية، والعلماء الأجلاء والآباء والأمهات، رباتنا الحجال والزملاء الطلبة وجميع السادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله. أما بعد، فالحمد لله القائل في محكم تنزيله: واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. والصلاة والسلام على خير الأنام سيد الورى وخير من وضعت قدماه الشريفتان الثرى، محمد بن عبد الله القائل: من لا يشكر الناس لا يشكر الله.
The Garissa Township MP and the financier of our madrasa, Honorable Deqo Mohammed Barrow, our great scholars, our beloved parents, mothers and fathers, my fellow students, and all the dignitaries present. Here I am to read a few poem about to read about you a few poem about the significance of ilm. And I said, knowledge is power. It can climb many tower. Knowledge help us twice. It help us to be more wise. Knowledge is a box of treasure. It is a source of pleasure. Knowledge can help us to success the goal which we possess. Knowledge help us to respect, be more capable in all aspects.
Waxaa halkaa khudbadda ka jeediyey xildhibaanka laga soo doortay magaalada Gaarisa, Mudane Meeja Deeqow, oo xafladda martisharaf ka ahaa.
Waxaan u malayn sanad ba hadda ka soo wareegtay waktigii kale aan iskugu imaanay annagoo caafimaad leh oo Ilaahay fursaddaana siiyey saakaan meeshaan iskugu imaanay. Midda u hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka madrasada iyo duqeyda iyo degaanka Saangur oo maanta ayagana na qaabileen, na martiqaadeen inaan ka soo qayb galno xafladda maanta oo qalinjabiska ardayda Saanguri. Qalinjabis ma la dhihi karo, maxaa yeelay cilmi meel uu ku dhammaanayo ma leh, laakiin afkan baa iska bartay. Waxaana filaynaa, waxaana leeyahay mabruuk ardaydaas. Waxaana filaynaa inay cilmiganayto ay maanta barteen inay hor usii wadi doonaan, jaamacado tegi doonaan, ay ummadda uga faa'iido, ayaga iyo ummaddaba iyo waddankaba ay uga faa'iidi doonaan insha Allah duleer raalli ka noqdo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay arrimihii meeshan laga dhadhawaajiyey oo barkood aad aan ugu farxnay, oo macallimiin barkood sheegeen, culammadana ay sheegeen, oo Saangur ka jirto dadaalka ay hayaan reer Saangur. Maanta maalin walbo, sanad walbo intaasoo dhalin ay soo saarayiin, ay qalinjabinayiin, ayagana way ku mahadsan yihiin, waana ku faraxsanay.
Waxaa isagana ka mid ahaa mas-uuliyiintii xafladdaasi soo xaadiray wakiilka golaha deegaanka Saangur, Mudane Cabdiraxmaan Boor.
Maxaan leenahay ardayda qalanjabisay, congratulations. Waalidiintana maxaan leenahay Ilaahay ajira inaga siiyo. Inkastoo ilmihiina aqris aad u keensateen, laakiin dadaal fara badan baa muujiseen, marka Ilaahay ajira inaga siiyo. Ani hadalkayga inaan soo gaabsadaan rabaa. Meja Deeqo waa fadhiyaa, asagana aad baan ugu mahad celini. Maxaan u malayni waqtiga aan imaado oo xafladdan ay jirto waa noo soo qayb gashaa, waa noo imaataa. Markaa midda aad baad ugu mahadsanta.
Aniga laba shay un baan rabaa inaan ka hadlo. Sheekhana waa maqlayseen baa umalaynaya, muxuu dhahay soo gaabi. Marka waana runo, waqti salaadna waa la jooga, inkastoo maanta orax aysan jirin. Maxaan rabaa inaan u mahadceliyo chiefka, culummada, dhalinyarada magaaladan iyo odayaasha. Sidii niila sheegay, magaaladan waa magaalada ugu yar markii la dhaho dhinaca muqaadaraadka. Marka midda aad baa ugu mahadsantihiin chief, OCS iyo culummada iyo waalidiinta si ay isku garab istaagteen in magaaladeena annaga aan ka ilaalino muqaadaraad. Midda aad baad ugu mahadsantihiin. Midda labayso, maxaan u malaynay musaabaqaa jirta oo weyn oo Balanbala culummada ay sheegtay. Shimbiri ayay ka dhacaysaa, Sanguri Ward waaye, safarta hore Saaqa waa lagu qabtay. Insha Allahu tacaala taariikhdana waa inili sheegaa umalayni in laga soo qayb galo, la imaado musaabaqada insha Allahu tacaala. Shimbiri bayna ku dhacaysaa. Annagana diyaar maxaa u nahay inaani garab istaagno siday musaabaqada ay si nabad iyo kheyr ay ugu dhamaan lahayd insha Allahu tacaala. Midda saddexayso waa inila sheegaa umalayni. Maxaan rabaa in aan Ilaahay u barino, Ilaahayna ajir uu ka siiyo aabaheen Duq Maxamuud oo madrasadan aas-aaskeedii ilaa haddana uu taagan yihiin. Middaana maxaan rabaa inaan dadweynaha meeja joogo Ilaahay aan u barino inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waa nin oday ah, shaqo fiican buu soo qabtay. In Ilaahay ajir uu siiyo, jannada Ilaahay uu ka waraabiyo, Ilaahay asagana aan oga barino. Middaa iyada ah annagay challenge na siinaysaa. Challengeka ayna siinaysa maxaa waaye? Duqaa wuu soo dadaalay, madaarista oo dhan buu wax ka qabtay. Annaga dadka hadda soo kacaayo oo reer Saangur ah oo Saangur usoo akhristay u shaqeeyo, in annaga nafteenna arrintii iidaheed meeja aan ka qaadnay, sidii Sheekh Cabdiwahaab uu sheegay, dhul baan leenahay, jaamacad waa laga hagaajin karaa oo diini ah waa laga hagaajin karaa Saangur, sooma? Marka taa annaga responsibility annaga ayna saaranta waay. Nin walbaba meel uu joogo, dhalinyaradeenna oo walaalkeen Meejadeeqo uuna hogaaminayo, in aan annaga usoo noqonno, aan wax u qabanno dadkeenna, inaan annagana wax u dhaafno oo hadhow markii aan gaarno sanadada ilaa iyo 80 sana, annaga nafteena in meelaha noolaga duceeyaan rabnaa. Marka middaa waa inaan annaga isku xoog saarno insha Allahu tacaala. Maxaa umalayni madrasadan aniga ani shaqsi ahaantayda sheekha waan aad baan u wala xiriirnaa, wixii aan ka qaban karnana waan ka qabanaa, waan u malayni.
Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani oo ka mid ah culimmada Gaarisa iyo qaar ka mid ah waalidiintii soo xaadiray xafladdaasi ayaa iyagana ka hadleen kulankaasi lagu qabtay madrasadda Ibnu Taymiya.
على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، إخواني في الله، ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo mahad aan u celinayaa dhammaan madaxda iyo culummada iyo waalidiinta iyo ardayda iyo maamulka madrasada, dhammaantood way mahadsan yihiin. Walaalayaal, intaa kadib, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa waxaan loo ducaynin oo bato waxaa iska jira hadal ma badinayo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaah Qur-aanku wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddayna waa la akhriyey: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu sare u qaadaa dadka Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala iyo kuwa cilmiga la siiyey. Wixii la soo bandhigana waan arkaynay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka dhigo magaaladan iyo ehelkeeda iyo dhammaan dadka ku nool iyo ardayda kuwuu Ilaahay sare ugu qaaday diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, malaa'igta Eebbe subxaanahu wa tacaala ee macsuumiinta ah waynala joogtaa, waynan u hareeraysan tahay, laakiin annaga ma aragno ayada, laakiin wayna aragtaa. Malaa'igta wayna u hareeraysan tahay, waxayna haystaan buugag bay haystaan oo camalkaa iyo khayrkaas nin walboo meeshan soo xaadire iyo niyadiisa ayay qorayaan. Sidaa darteed uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyra wuxuu yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah ilaa xafathum almalaa'ika. Qolo ma jiraano meel guriga Ilaahay ku kulmayo Isu akhrinayo diinta Alle, isu darsayo fiimaa baynahum, isu darsayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa adduunkan asagaa iskale, waxa ku dhex jiruna asagaa iska leh. Waxaa kaloo maarata walaalayaal inaan ka hadlaan rabaa kulankan maanta loo fadhiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey maarata magaalada Saangur. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa culummadii, waalidiintii, ardadii, madaxdii, intaas oo kulman iyo Ilaahay waafajiye inay carruurtan la soo saaro, madarse la keeno ilaa 12 sano maarata ay ka lahaan oo maanta heerkan ay soo gaaraan. Inna maanta maaragtay qalijibin haysaa, inna maarata walaalayaal way daba socotaa. Marka Ilaahay baa mahadda iskale, bacdallaahi waalidiintii iyo culummadii iyo madaxdii oo isku xiran bay arrintaa ku dhacday.
Si kastaba ha ahaatee, madarasada Ibnu Taymiyaha ee tuulada Saangur ayaa sanadkiiba mar lagu qabtaa xaflado isugu jira qalinjabine iyo weliba kuwo kale oo looga hadlayo horumarka madarasada.